Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweyne, kusoo dhawaada barnaamijka SP Channel. Sidii hore baninka barteen, barnaamijka maanta ay siin jediyo anigoo muku internet siin ka jediyo wadanka Mareykanka, gobolka Vermont, studio SP Channel. Dadweyne, barnaamijka una geeka siin hayn ama ka saabsan yahay governaga ama barasabka ama gadoomiyaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen. Inkastoo ayaga dhan jecelyan in madaxweyne lankuweero
qof maamul gobol barasab ama governor ka aya in madaxweyne lankuweero, adduunyada meel kale ka jirta male, wadanka Soomaaliya aan ka hayna. Wadanka Soomaaliya taasna may ka dhiiday ilaan dowladnimada naftarsheeba barashi inbaahanta. Haddii aqoontii oo dowlad laku hogaamiyow ad anqobayna, walaay rabta iyo isku suubiyaas.
May adduunyada jirtee hal wadan oo lix madaxweyne lay kullisho, haddii meel isku kooyaan federaal iyo maamul gobol, kullishona laka magacaaway madaxweyne. Adduunyada meel ka jirta jirtee way.
Wadanka Soomaaliya hadda qabiil kastaba lama goodla aya may fadooyana wadanka Soomaaliya ina madaxweyne ka nagadan, wadankiina xal le way. Saas dartiye qabiil kasta maamul gobolkii haysada qofkii barasabka aya ama governaga aya inka magacaabeen in asaga madaxweyne aya. Qabiilkas maamul gobolkas un oodan ayaga markas mayba inis haysadanaa in dowlad federaal oo kalba ayanba oo madaxweynesho haysadan oo baarlamaansho haysadan oo ciidansho haysadan.
Dowladiyo qobanba.
Oo wadamada kale adduunyada hataa heshiis ayagasa ila galo koran.
Madaxweyne kala dooma ka dhigayan, dowlad kala dooma ka dhigayan.
Maamul gobolyaalka iyo dowladda federaalka dhatiyo kala dambeyn miyaala. Taas haddana qabiilyaalka lama goodada aamin darada ayaga dhatiyo dhaxyaala iyo haddana sabab an atuway. Qabiil kasta dhigtis may ku weeroyte 91kii dhibaatadii ayaga dhatiyo inisjeysideen mis aaminooyan. Hadda
maamul gobol dowlad federaal ma aaminooy, dowlad federaalna maamul gobol ma aaminooy.
Ki kastaba buda gaar untumunyi way. Maamul gobolka may fadooy haddii caalamka deeqku koyto toos ina maamul gobolka sanka dhiido, haddii caalamka heshiiska koyo oo dowlad liila galaw toos ina maamul gobol laska dhiido, walaagi dhaqaale ee dhanba toos maamul gobolka san galo. Dowladdii federaalka ayadana may fadooyta sidii dowlad federaal ahaan an dhaganto oo caalamka heshiis ayadasa ila galo, deeqayaalka oo caalamkasa dhiibo ina koob iisa ka dhiido, maamul gobolna usababa inas haysadaba ina dowlad federaal ay ayaga dhatiyo mis aaminooyan.
Maamul gobol kasta may fadooyo ina qof kaleba inka damboyna sidii adduunyada dhaqaale far badan inka xala lahaay, sidii ciidan hoogle an dhisada lahaay maamul gobolkaas, hub fara badanna inkeedaysada lahaay. Haddii barakamaleytii 91kii oo kale dhiido in maamul gobolkaas lankasa degdegna qabiilkaas nagado qabiil oo hoog laya, ilan hadda sidii anaga wada ogna maamul gobol kasta wadanka Soomaaliya qabiila haysada.
Marka saasa anka magacaabay madaxweyne qabiil kasta maamul gobolkii haysada ninkii madaxa kacay. Lama goodla hadda wadanka Soomaaliya iska haysadan diin iyo daljecel minis haysadan, may inis haysadana dhaqaala. Nin kastaba may in rooroye se dhaqaala sokoo gala lahay, business iyo dhabaqyaal inka taagida lahayti. Wadanka Soomaaliya may nagaday business. Lama godadii dibadaha hata ruugayti Soomaaliya hadda shaqa in weydiisaduyan, nin kasta sidii xil in qobada lahay oo dhaqaala kasa gala lahay. Intayba iska haysata wadanka Soomaaliya beesi la iska haysada. Dadkana may dhahayana nin walyar deega waayi walwiin ma deegaw. Lama gooda hadayba warto bii mika heshi jirna, loodee dhamaas iyo tiidee dhamaas ayaa inas dhamaayi jiran. Hadda wadanka Soomaaliya hogaansho ka heshiiyaayanaa oo nin kastana bees lankasa sheegi oo wadanka Soomaaliya beesi la kaxalooyi la dhahi maka heshiyaayan dadkan. Marka bees hunshe wal kasti insuubiyaayan, hamiin imaalanga tahriib badda ka dhamaadoyan, may weydiiyoyan dhaqaale weydis way. Marka nin naftis dhaqaale ungooyi in wadan dhaqaale hunshen un burburiyo walba miila ay.
Marka Cabdicasiis Lafta Gareen meel asaga doorashada Soomaaliya ka dhiyaasa walla ku weydiiyaayey, waa doorashadii hadda liska haysada, meelas iyo may ka sheegay in asaga taageersanya 4.5 in mar kale liska soo doorado. Hadalkaas Cabdicasiis Lafta Gareen asaga ka hadalay iyo geega barnaamijkayna ka falanqeeyane. Kusoo dhawaada mar kale. Cabdicasiis Lafta Gareen, barasabka ama governaga ama gadoomiyaha maamulka Koonfur Galbeed, meel asaga doorashada oo hadda wadanka Soomaaliya ka dhiyaasa sidii asagan aragoy walla ku weydiiyaay, meelas iyo may ka sheegay In asaga jecelya inti deegaan kasta laku xureeyaw, qof iyo codshe laka deeraw, 4.5 in laskaso doorado. Bal Cabdicasiis Lafta Gareen dadkii haddaay in haysadaayeen ninkan ina Jariir aya ama ina Soomaali Bantu ay in haysadaayeen, bal hadalshe isla dhegeysineen Cabdicasiis Lafta Gareen.
Waad arkaysaa sida loo kala taagan yahay baarlamaanka Soomaaliya. Ka maamul ahaan, doorashada 2020-ka qaab noocee ayaad ka maamul ahaan oo adigu madaxweyne tahay aad jeclaan lahayd inay u dhacdo?
Aniga ka maamul ahaan waxaan jeclaan lahaa doorashada inay u dhacdo in kow marka ugu horeysa ay u dhacdo in la helo si intii dadka laga tirinayo oo Soomaali tiradeeda laga ogaanayo oo deegaanada ay ka xoroobayaan, in 4.5-kii la isku doorto, statekiina la aado oo state nin walbaba doogaan doorashadiisii uu tago, 4.5na lagu doorto. 4.5-kii la isku doorto, statekiina la aado oo state nin walbaba doogaan doorashadiisii uu tago, 4.5na lagu doorto.
Kulley Cabdicasiis Lafta Gareen hadalshe sii fayliyaan dhigteen aan badiya sii faylina inka dhirigteen. Ninkan dadka Soomaali Baantuuda qaar markii asaga gafananimada ama barasaabnimada ama guddoominimada maamulka Koonfur Galbeed markii Farmaajo hoog ka saaray, dadkayna qaar Soomaali Baantuuda ayaa ninkan taagareen. Mayna in taagareen ayagoo markaas in haysadaayeen ina asaga Jariir aya ama ina Soomaali Bantu aya. Ku sababta ee sanshe iyo wiinya tintis iyo jariir at. Asagana hadalshe sidan hadda isan afshe ka dhigteen way. Dadkayna Soomaali Bantu qofkaba haddii iyo aragan in asaga jariir ay sanshe wiinya, may in haysadana ina asaga jariir aya ama ina Soomaali Bantu aya. Soomaali Bantuda qaar Soomaali Bantu ma eh. Jariirta qaar jariir ma eh. Dad Soomaali Bantu ama dad jariir hadda may jirana qaab ahaan adi kiin akyan tintiyo jariir way, sansho wiinya, laakiin masqan ahaan ada maka ayan way. Wal kale ayaa aaminsanyan. Cabdicasiis Lafta Gareena dadkas ayaa ka mid aya way.
Hadda gobolkan ana deganyi Vermont ya mayli in sheegay in deganyan dad Soomaali Bantu ayan oo haddana Soomaali Bantu an hayna. Dad oo ka tirsanaada jireen tol Soomaali Bantu gobolkan Vermont an ka dhisanya iyo qof lamagoodla ka qalqaalii tol asaga dhisi ina ayaga galan. Sidii iyo aan ka bixin tolkii Soomaali Bantuga oona hadda ka galen tol oo lamagoodla. Lamagoodlada naftarsheba haddana shalcad. Qofkii oo dadkaas oo tolka ka qalqaaliyooya waa lamagoodlada unku xunta. Islaan Kongoliis ata oo qofkaas hadda ka hor wada kulumeen ayaa ma iin sheegtay, qofkaas ma ii dhahey dadka Soomaali Bantuuda Soomaali markii roogayeen addoonga nin ahaayeen. Qof oo ad ina addoonshe ataba kiin aaminsinya oo haddana tol asaga koo qalqaalii haddii ada gali oo dadkii walaalogaasa ka tabti, kaas marka may lang xisaaboyo way. Soomaali Bantu ahanga lang xisaabee, lamagoodle ahanga lang xisaabee, may lang xisaabee way. Kaas iyo lamagoodligii ka qalqaalii tolkaasba iska mid way. Kaas tol makiin ay ada. Kii haddaay adigoo ka arwoy koo tabi oo tol lamagoodle gali, kaas qofka ma aha. Marka dadkaas oo kale oo damiir an lahayna iyo gobolkan Vermont hadda ku noolyan oo masqantiyona qufulka hirinta. Semberna diyaaran ayan addoonnimo. Ilan qof ada addoonnimo kin aaminsinya haddii tolshe ada gali, addoonnimo aya sembera diyaaran at. Marka kuwaas oo kalena dalka Maraykanka ruugan. Vermontadan aba nila ruuganba.
4.5 geega ay laku dulmii way. Dadka Soomaali Bantuuda ayaga iyo geega 4.5 laku dulmii. Asagiina hadda waa ku jariiran akyo. 4.5 na taagersanya. Marka kaas la dhakoray way Soomaali Bantu way. Maya. Qof Soomaali Bantu ay oo damiir laya, meeli ku koy iyo meeli asaga injeeda shalo okya oo aaminsanya walaagi asaga aya, hadalkan oo kale maka hadalaw. Laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen qaabshe sidii aya iyo walaagi masqantiska jira lami shal ayan. Qaabka le inka fiiraden. Dadkayna Soomaali Bantuud ama dadkayna jariir qaar masqanta masqantiyo ma eh. Qufula ku dhobonta. Qaabsho iyo masqantiyo mislato. Masqantiyo bedelante. Qaabsho sidii iyo aya ma aaminsanyan. In anaga horta taas sii faylan ogaano.
Cabdicasiis Lafta Gareenna 4.5 macnisho walaagi aya si fayli an kase. Huliba hindana dadkii lanka talagali ayaa og, asigoo saas ogya hindana taageersanya 4.5 in mar kale laisku soo doorado, intii deegaan kasta laku horeeyo sidii asaga hadda dhahi. 4.5 na horta qiil malad. 4.5 geega marmarsi malad. 4.5 waa cadaalad dara, waa dulmi, waa xaq dara, dulmi cad way oo geed lankasa gebana.
4.5 na dadkayna qaar Soomaali Baantuuda ogyan ina dulmi aya, bal laakiin hindana si fayla man fahansanyan 4.5 walaagi aya. 4.5 horta ay dhalay cunsurinimo iyo qabiil. Cunsurinimadii iyo qabiilkii hadda Lamagoodla may kuweelay official si dadban iyo caalamka lanka dhadhacsiiy cunsurinimada Soomaaliya ka jirta iyo qabiilka. May la dhahay 4.5. 4.5 masqantii ka dambeynta ay ahaayay Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti. May dhahay 4.5 xaq ma e, laakiin xal way. Ismaaciil Cumar Geele saasaa dhahi. Laakiin ulajeedada may ahaaytay weli sheba xaq darada leh ina socoto. May xalka meega sani socde? Ulajeedadiyo saas ma ahayn. 4.5 ina xal laku weydiiyo, ina xaqdara sii socoto ayaa ulajeedada ahayti. Xaqdara iyo cadaalad dara dadka Soomaali Baantuda lila dhagamoona 4.5 man ku horoyn. 60kii saka bilaaw ilaa hadda la roogo, welisho dadka Soomaali Baantuda cadaalad dara, xaqdara, cunsurinimo, qabiil ayaa welishoba laka hayi jiray. Taas le hadda 4.5 lan farsameey. Caalamka ayaa hindho ara lanku shuwaayay 4.5ka. May la dhahay saasa un xalku weydiiyaani la dhahi. Saasa isku dooradaana. Sidee qabiil kasta lan qanacsiiyo. Dadka Soomaali Bantu may la dhahay haddii isan walba an dilna, wal an dhacna, wal an kufsana, oo qoriyaal fara badan isan an haysadayna, meel walma sin yaala. Lamagoodla aada may ka dhikatay, caqli may ka dhikatay in dad la dilo, in dad la dhaco, in dad la kufsado, saasa caqli ka dhikati. Qofkii saas weelo ayaga may aaminsan yana inaa ninkaas caqli qabo. Laakiin ninkii saas an weelna may aaminsan yana inaa dabaal aya. Waddanka Soomaaliya xaq anka lahayna. Ayaga saasaa aaminsan yahay.
4.5 na ay keli lanka talgalay dadka Soomaali Baantuuda tintiyo jariirta ad sansho wiinya guud ahaan waddanka Soomaaliya ku noolyan. In ayaga laka bartilmaameedsado, xaquuqtiyo lankutumudo, federaal iyo maamul gobol in sanka muuquno, oo wilisho ahaadan dad caalamka dhanba lanka kasayna. 4.5 ulijeedadii Ismaaciil Cumar Geele sanka fikiri ayaa taas ad. Iyo Lamagoodla kasta adduunyada meel kasta asagoo ku noolyo, Jabuuti han dhalado, Itoobiya han dhalado, Kenya han dhalado, Soomaali wal al walaay asaga raba in asaga ka nagado kor.
Laakiin dadka Soomaali Baantuuda oo sansho wiinya tintiyo jariirta ata waddanka Soomaaliya in xaquuq dhan inka lahayna. Hataa tuuludiyo inka tali korayna. 4.5 in ayaga hortiyo yaala. Ulajeedadaas ayaa 4.5 lankasa fikiri way. In Soomaali Bantu keli laka bartilmaameedsado. Hadda Lamagoodla may dhahayna 4.5 qabiilyaal fara badan iyo aan iska jijiran oo yaryaryan. Kuley ninkii ayaga qabiilogii yaryan iyo qabiilogii badanyan, ninkii ayaga san xisaabi, kuley anaga ma sheego korno. Bal laakiin yaraantas iyo wiinantas keli may lewa dadka geega hubka inka badan waddanka Soomaaliya haysadan oo dad dilo kasaayan, dad dhaco kasaayan, dad kufsado kasaayan. Wiinanta saas leeway. Ad haddii waddanka Soomaaliya ad hub fara badan gobayna, dad dilo an kasayna, dad dhaco an kasayna, dad kufsado an kasayna, qabiilka yarya way. Yaraanta saas keliya laku wada. 4.5 dadka Soomaali Baantuuda ayaa irita ka saaranta. In 4.5 dadka Soomaali Baantuuda keli irita ka saaranta may kin addeeye way.
Qabiilogaas oo hadda 4.5 ayagana laka tilmaami oo Lamagoodlada iyo qabiilyaalkii kaleba ayan, federaal iyo maamul gobolba walaa ka ayan. Ada markii Soomaali Bantu ata, inte walka ata way.
Lama xildhibaan oo maqaar saar anka hayna, wal kale ayaga ayan Ilaahay abuuri ma jirto.
Tuuladii ada ka dhalati in ad gadoomiye ka nagato may kin ogolyo. 4.5 ka hor yaala. Inte walka ata way.
Soomaali Bantuda Jubbooyinka 200 iyo walla jira ayaa may laka siiyey lama xildhibaan. Jubbooyinkana Soomaali Bantu maka yarta. Lama xildhibaan sideen atar yaa laka siiyey. Oo weliba haddana lamada xildhibaanna Axmed Madoobe la jeysadii. Magumaa xildhibaanyaal oo dadka Soomaali Bantuda
Lang mada banaay oo kii rabtan isinsa doorada oo wal siin qobadaw la dhahi ma ahayn. Asaga la jeysidi. Ayagoo 4.5 kila jiran iyo haddana federaal iyo maamul gobolba walaa ka noqdooyan. Laakiin ada meel walka cata ma jirto. Fiiri hadda waddanka Soomaaliya, hal qof ayaa lama xil shiliintis isla haysada. Xildhibaanna aya, wasiirna aya, hal qof wata. Adana geega xaqii ada lahayti ayaa waysanta. Xaqii ada lahayti inte ka bahi way? Ninkas oo lamada boos isla haysada. Mayna lamadas boos ka haysada 4.5. Dadka sasareeya ka mid aya oo xaqa ka leeyan waddanka Soomaaliya. Oo dagaaladan dhibaatada dad injeysiden, dad sa dhacen, sa dilen, sa kufsaden. Hadda may laka yaabee lama gooda markii iyo hadalkay iyo dheegan, iyagoo ogyan walaagi ana ka hadalooyo, in hindan iyo i dhahan, war jareerkan kufsiga uu ku hadlayo maxaa waaye? Bal laakiin hindana dib iyan hasuusiye kufsigii ana ka hadalooyo. Kufsiga ana ka hadalooyo iyo may ayee odaygan Soomaali Bantuga aya horta kow odsha dhegansada ka hadalooyo nin Soomaali Bantu aya naagtas hortas laku kufsadi oo weliba haddana soonsoon eh odsha horta isla dhegeysanen.
Gaaljecel Jilib tuuliyaalshee oo us responsible ka eh, igaar Sagaala dhahayan reer Jilib kasaayan ana kase. Heer may gaarey tuuladaas dadka degan yan markii lama darab anfalanta ama hal darab anfalan, USA shan darab lix darab aa lanfalay. Usoo walba maalinto yaan baan qaadana. Beerogii markii karangna Sagaale may keen haaye ana ogsoonye in alxamdulilah beerti sabuul laku duwow lanku soo gooyayna. Hamiinkasayto uso meel roogo naag alla naagtii markaasayto kolshe eh oo nin qabo iyo alxamdulilah intii hunguri kariya tasoor ma aamayn bariid iyo baasilan kariyay Sagaale linjeeyay. Ninsheena naagtaas ninsheena roogo beledka roogo tuulada roogo. Sagaale naagtaas naagtiisa ahayti. Beerti sabuul ma laku soo gooyayna beerti naagtasayto iskaleta ninshe on soo rafaadi iyo sabuulka laku soo gooye taasa aamay. May keen haaye una nin asxaan nin fali male. Dhibkii linjeysidi Jareer oo Gaaljecel an jeysidi Ilaahay maa nin kaloo sheego karo male, Ilaahay lay ogyoon. Kii markaas roogayna ogsoonye, kulligayna ogsoonne. Gaaljecel Jilib walaa kabirkaas jiraay oo tuuliyaalka eh oo markaasayta Gaaljecelka responsible ka ahaay waardiyi ka ahaay. Tuulo kasta oo su roogo naagtii roogta oo nin qabo in hamiinkii tookadiya eta ninshe inay la baryayna. Oo si asxaan darre eh alxamdulilaahi rabbilcaalamiin lanku wadadaay. Gaaljecel mar alla markii alxamdulilaahi oo una gubuniyo kullaani una ogaani in dadkayna bilcaantayna si naxariis darre ee langalooyo. Maay naagtay hamiinkan markii alxamdulilah aniga oo ana tookaday eta oo hamiinkaas naag baan inay la baryayna naagtay hamiinka Sagaale iyo wal Gaaljecel iyo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin oo an hooydaayen. Sagaale may keen haaye oo macnaa ani ninka ciilkan qabo baaba ahaaye Sagaale may keen haaye in uu soo gabar Jareer ee manay lay oo soo macnaa laga suubi uslan dhisi kali jira iyo laga dhex dili. Yaa khayna Gaaljecel Soomaali Bantu gabdhoosho asxaan man soo falne. Naagta la qabo iyo tii gashaanta eba la wadaay hamiinkaas iyo bahaase bariida kariyaase gabaysadaase saabungaas ka dhaqaase ado uraysa iyo imaanin iyo abdhaha jiri. Murug yar way aad iyo aad ninka yar aad iyo aad. Gabdhoogayni koraay bilaa naxariis daro inta jaad gadado fadheesado iyo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hamiinkii bariid iyo baasta linsheeno aamo iyo naagtii rawan hamiinkaas macnahaas korkoraay. Tii diidan alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ganaaxa saaray beesii ka qaaday. Ama iyo nin sheb. Dhalinyaro badan oo Gaaljecela kasaani oo Jilibta si dhibaato badan ka hayaan tuuliyaalshe. Oo naagoo tiiran isku koraayan. Ha, maalin maalimaha ka mid ah Ilaahay ma i tusiyey Jilib gudaashe. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin nin wiin eh. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin usii naagtas waqti soon eta. Oo alxamdulilaahi kusoo baxeen beero goomoole. Hortay camal yaa jidka soo haayana anana kusoo macnaa hal saac camal kasoo dawabahi. Meel cimbaha oo beelan oo baryoodka oo alxamdulilaahi oo kabahantii walaanka yaala haddii koyni ma ergay ninkii oo diwadadaay iyo alxamdulilaahi Xambalihii oo may dhahaan mooska oo jidku hadday wadadaan jidkan aragaay aniga jidka kowshee yaalaan. Waa laba dhalinyaro 18 jir ah. May la weeli. Ninkaygaa la fadhiisii. Naagtida horta la koray. Ana soon way marka indho dhana marka soon soon way irino i soo kartay marka walba ma aragooyo. Bali oo dan may lan dhigi. Jidkan dadka soo daray intee ambayaan may. Haddii saan dhahay ninkii waa kay qori aag baxay la kahaay qori kaarabiin eh. Naagtas agtisa la korkoroy. Ay weeloy lama dhalinyaro gaal jecel eh. Markaasaa dhahay, war yaa maxaad u fiirinay, maxaad u taagan tahay, maa socotid? Markii qoriga amaanshiya fiiri, ammaan ba hataa man furan. In rasaas inka jiraan hataa laka yaabe. Markaas alxamdulillahi rabbil caalamiin. War yaa ka socayay dhahay. Kadareeri bahi nin oo kale oo macna beer hortay oo nin kale gaal jecel iska leana kasaa waan seeda may dhahay war lama dhalinyaro ilmo eh oo 18 miya, 16 miya ma isku jiraan, naag weyn oo awoodi ah haysadaana dhulkaasaytay nin shan la jira. Yadhay duq hortis ku korkorooyana. Alxamdulilaahi niyaw. Baha ku fojiyaa dhahay isaga qabiil dadkin eh gaal jecelkin isla etaana. Naagta may in jawaabti. Ooji way dhaaf hal korkore. Adaad baxaysa bax oo soomantahay jid ku dhac. Gaal jecel dhibkaasa nin jeysadii.
Kufsiga ana ka hadalo iyo haddana may ayee kufsiga oo hadda waddanka Soomaaliya ka dhiyooy. Yar i wiin laku kufsadooy, migal i bilaan laku kufsadooy. Hadda waqtigan hadda anaga taagangna 2020-ka kufsiga Soomaaliya ka dhiyooy. Meel inka dhiyoynana Soomaaliya gudaashee kufsigaas ma jiro. Walaagi hadda banaanka la sidhikoy haddii la iska dhaafo intii la qariyooya ka badan. May ognay anaga hadda nin Soomaali Bantu aya ilmi iyo xaas qabo in magaalada Muqdisho lagu kufsadi oo weliba haddana feel laka gali. Hadda baryaalkan may dheegoyno magaalada Baydhabo in dhinaan yar oo asagana saas oo kale laku kufsadi oo feel laka gali. Hadda jidka indhexeey Baydhabo iyo Muqdisho hamiin i maalin dad laku kufsadooy. Kufsiga ana ka hadlo iyo kaas ee way. Saas iyo si ka daran ayaa Soomaali Bantu 91-kii la weeli. Qofka gabirtisa hortis laku kufsade, islaantisa hortis laku kufsade, aadasa hortis laku farxumeeye. Oo qofka asagoo markaas ka faantumooy in asagoo uru haysada oo awood lay. Kuwaas oo 91-kii saas dad sabeelayeen weena way. Kulli dhimadena maya, kulli ma dhimana. Noolyan. Kuwii geega madaxda ayan way. Kuwii hadda 2020-ka waddanka Soomaaliya dadka kufsadooyan oo dhanaan yar migil hata kufsadooyan, ma iyo irkasa ka dhiyana dad ma dhalnee? Maya, irka ma kasa dhiyana, dadaa dhali. Dadkii dhali weena kuwaas waa kuwii oo geega madaxda ayan way. Dadka may dhahayana looy xaaraan ata dhinaan xalaal ma dhalaaso. Geedna jiridis la dhale. Ileen qofkii dhaliba haddii us walyaalahan saka dhagama jiri, walaagi asaga dhalo falkas le ka dhagaagayan way. Hadda waddanka Soomaaliya oo sidii 91-kii oo kale an hayna, wal oo dowlad laka tilmaamo hadda waddanka Soomaaliya ka jirta iyo dhibaatadaas ka dhiyoyta. Ku waran bal 91-kii oo nin kastaba qori iska haysadaay, markii dadka Soomaali Bantuda laka reebo, ya, 80% dadkas qoriga haysadan shaqadiyo ahayti in iyo dad dhacan, dad kufsadan, dad dilan shaqadiyo ahayti. Ku waran bal xaaladda marka senagadaas. Haddaba waddanka Soomaaliya xaaladda saan ate. Marka kufsiga ana ka hadlooy ayaa kaas aya way. Ilaa haddana qabiilsho hubaysanya. Haddii lamadaas boos asaga lansiina nabadgelyadaba matoosasaba. Ayaga saas laka qanacsiyooyiba. Dowladna haddii saas nagato meela dowlad miyaala. Wal dowlad laka tilmaamaw ayaa meela yaalo oo caalamka la fadooy ina bees lanka aruursado. Taas koo waa tii kiin addeeyasa in dadka Soomaali Bantu keli un lanka talagali 4.5. Ti kale kiin addeeyasa may at 4.5 ina dadka Soomaali Bantuda keli lanka talagali. Qabiilooyinka lamagoodada iyo qabiilyaalka kaleba 4.5 adag kela jiraan laka dhayi, Kush ayaga 4.5 inka gabadaayanga qoban. Laakiin ada Kushma 4.5 inka gabadaas. Ada haddii Soomaali Bantu ata, sanka wiinya tinta jireer ata, 4.5 Kushma inka gabadaas way. Ayaga Kushkii 4.5 inka gabadaayanga may aye, ayaga tintiyo jilac way, sansho dheerya. Haddii lamagoodada dhatiyo dhexgalan, nin kasaw male ayaga. Qabiilshona wejiga manka qoranta. Ilaa qofka asaga qabiilsho la weydiiyo sheego ma ogi maaheen, ama lahajidis ina laka fahamo ma ogi maaheen, qabiilsho qofka lamagoodlaga wejiga manka qoranta. Iyo dhatiyoba markay iswaraysadaan yaa tahay isdhahayaan. Laakiin dadka Soomaali Bantuuda yaa tahay may dhahaw.
Qabiilsho wejigaba unka qoranyi iyo sansho wiinya tintiyo jareer at. Iyo may la dhehe jareer la dhehe iyo dhanba sidii inas ayan. Haddii badato may lanka dare weyno. Qof Soomaali Bantu yaa tahay iyo yaa u dhalatay iyo kulli may dhahawba. Walaagi ay la ogiba usu jareer way. 4.5 na asaga irita ka saaranta. Mana iska qari karo 4.5. Dadka laakiin meel 4.5 in iska qariyaayan ayaa jiran. Lama goodo qabiilkii rabi sheegade. Laakiin ada tinta jareer ata sanka wiinya qabiil kale ma sheegado korto. Qabiil kasta haddii aad sheegato ada jareer le at. Meel kasta ada galo. Ko sababta wejigaba ku qorantaba walaagi ada at. Marka dadkii kale 4.5 sidaas iyo anka gabadaayan way. Ilan hadda Jabuuti iyo Kenya iyo Ethiopia lama godi ku kooyoyan. Oo waddanka Soomaaliya xiliyaal shishal duwan ka haayan. Oo dhalashadiyona wadamadaas ad. Oo waddanka Soomaaliya inin dhalana. Ada kas korte way. Kuwii hadda Jabuuti ku kooyan iyo kuwii Ethiopia ku kooyan iyo kuwii Kenya ku kooyan oo lama goodlada ayan ada kas kortee way. In ayaga Soomaaliya in dhaladeen ama in ayaga Jabuutiyan ayan ama in iyo Ethiopian ayan ama ina Kenyan ayan ada shal kas korte. Ma shal kasaas. Laakiin ada laka kasi Soomaali Bantuga at. 4.5 ulijeedadii lansheeniya taas at way. Xaquuqta Soomaali Bantu in la kutumudo. Adiga dhulka dhalati oo dhulka lakiinka kooyi wal xaquuq dhanba inaan ka lahaana. Hadda Axmed Madoobe oo kale Jubbaland kiinka taliyoy, xaqiiqada dhabtana Axmed Madoobe Ethiopian way. Ethiopia ka dhaladi. Tuuliyaalka Soomaali Bantuda degaayan Jubbooyinka hal tuulo maka kasaw. Jubbalandana hadda kiinka taliyoy. Hadda beesi asagoo qabo olola may wadee sidii asaga landha lahaay Jiliba ka dhaladi. Dad Soomaali Bantu ayan oo Kismaayo roogan oo aloolyo shaqaysadooyan ayaaba beesa sii oo dhahoyan Axmed Madoobe Jiliba ka dhaladi. Naagtoo ma aqaan Haliima Arbow miya wal saas ee la dhahaw. In ayada dhahoyta Axmed Madoobe Jiliba ka dhaladi. Waa qof oo uurshe shaqaysadooy way. Qofka Jilib ha ka dhalado ama Kismaayo ha ka dhalado, haddii dhab ahaantii asaga meela ka dhaladay, hayeysiis ina lansuubiyo maba lan baahanya ba. Laakiin qofkii hayeysiis lansuubiyo aragoyta, asal ahaan meelas maka dhalan. Haddii leba hayeysiis lansuubiyo ina asaga meelas ka dhaladi. Dad Soomaali Bantu oo uursho shaqaysadooyanba jiran oo shaqadiyo saas at. Qof meel an ka dhalana ina asaga ka dhaladi la dhaho oo beesa la siiyo. Sidii naagtaas oo kale oo Soomaali Bantuda at oo dhahayti Axmed Madoobe Jiliba ka dhaladi. Iyo raadiyaal Axmed Madoobe afsho ka hadalaayan. Ayagana saas oo kale hayeysiis iyo ansuubiyoyan in Axmed Madoobe Jilib ka dhaladi. Laakiin dhab ahaantii Axmed Madoobe Ethiopia ka dhaladi. Axmed Madoobe marka asagoo Ethiopian aya, se geega Jubbaland madax anka aye way? Axmed Madoobe Jubbaland madax ma inka aye. Axmed Madoobe ina hub fara badan asaga haysada oo qabiilsho dhanka taageerooyan in dad dilowna kasaw. Sidaas iyo Jubbaland geega Axmed Madoobe madax anka ay asagoo waddanka Soomaaliya hataa inin dhalana. Jubbaland iska dhaaf. Hooga ku qobsidii Jubbaland. Asagoo Jubbaland hoog ku qobsidii ayaa bahdana may jire sharci la dhahaw 4.5. Dagaaladan kuwii dadsa dilen, kuwii dadsa dhacen, kuwii dadsa kufsiden oo hubka fara badan Soomaali haysadan, nin kastaba barkansho qori inka jira. Ayaga may la dhahey waddanka Soomaaliya dadkii xaq kalay isin way. Isinga wal al walaay rabtan kanagada kortan. Laakiin intii dagaaladan dhibaatada lanjeysidii oo dad an dilna, dad an dhacan, dad an kufsana oo hub an haysadayna, waddanka Soomaaliya wal xaquuq dhan makalayangaa la dhahay. Kuwii 4.5 xaqa siyoy markas iyo may suubiyena qabiilasho adduunyada meel alle meeli ayagu roogan ayaa an isbuundhowden. Kismaayo hadda geega dad Ethiopian ay iya ka taliyoyan oo Axmed Madoobe buun undhowdi oo 4.5 na difaacoy. Adagii oo dhibaata dagaaladan lakinjeysidii iyo haddana may laka dhahay waddanka Soomaaliya wal xaq dhanba makalata, dad ma dilna, dad ma dhacna, may laka dhahay wal xaq makalata waddanka Soomaaliya. Dadkii dadsa dileen, dadsa dhaceen, dadsa kufsadeen oo hubka fara badan hadda haysadan, ayaga waddanka Soomaaliya xaq ka layan. Qabiilasho adduunyada meel alle meeli ayaga raban iya kasheeno koran, waddanka Soomaaliyana walka nagada koran. Axmed Madoobe marka saas ayaa hadda Jubbaland madax Nka ayo way. Oo dadsha dhanna umbuun dhobadi. Hadda ayaga Jubbaland iyoba iska layan iyo nkirintu way. Qabiilsha dhanna ka taagarsanyan wana difaacoyan. Marka 4.5-ka dadka Soomaali Baantuda keli unba lanka talagali.
Cabdicasiis Lafta Gareengna hadda may aragoyna dulmi ina asaga marmarsi insuubiyoy. Ninkii dulmi marmarsi insuubiyoyna may rabe dadkii oo dulmigaas la kaxaaya in wilisho dulmigaas la kaxaayo. Cabdicasiis Lafta Gareen hadda sheekada saas way. Marka dareema korta ninkan ada kiin akya, laakiin qalbiga ada makiinka akya way. Qalbisha goonu way. Maba aaminsan yaba dadkii oo geega 4.5 irita ka saaranta dadka Soomaali Baantuda iyo asaga ma aaminsan yahay Cabdicasiis Lafta Gareen ina iska dad ayan. Cabdicasiis Lafta Gareen may asaga aaminsan yahay in dadkaas asaga shaqaba anka lahayna. Sanwiinaantaas iyo jareernimadaas iska cayle ma og maaheen dadkii 4.5 irita ka saaranta dadka Soomaali Baantuda ama dadka jareerta asaga shaqa makalay. Cabdicasiis Lafta Gareen asaga may aaminsan yahay ina lama goodla ay. Ilaan hadda asaga may la dhahooye ina aadis Mariixan ata, aawshana jareer aya. Asaga iyo Farmaajo ina Mariixan isla ayan. Sababta ee aadis ayaa Mariixan at. Ilaan hadda waddanka Soomaaliya jareernimada dembi ba ka ataba. Ada haddii ada jareer ada ata, sidaas ayaaba dembi ka ataba. Maadaama kii oo jareerka aadiga ahaayi oo waalidiintii dhalen dhan jareer ayan oo geeka lan dhahayna, macnaha ninkan jareernimada shaki ka jirta lan dhahayna, kaasaba ku rooroy geeka jareernimada oo qabiil asaga in hayna sheegadoy. Bal ku waran bal kii geeka aadis Mariixan at ku waran bal usan may sheegade. Marka hadda Cabdicasiis Lafta Gareen asaga mayba inis haysida ina asaga Mariixan aya. Asaga iyo Farmaajo ina iska qabiil ayan. Ma aaminsan yaba ina asaga Soomaali Bantu aya. Qabiil haddii la dhoona aaw iyo aay, caawa la rehe. Laakiin aawka haddii usi jareer nagado may rahaw. Aada lama goodada iya aay iyo aawba at. Ku sababtee ii lama goodla way. Jareerka nin raw male. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen sheekada saas way. Sidaasana an taageersanyo 4.5 mar kale waddanka Soomaaliya in laisku soo doorado. Wana ogyo dulun iyo cadaalad daro iyo xaqiraad ina 4.5 ayana ogyo. Dadkii 4.5 laka tilmaamay dad shame eh shaqa makalay asaga.
Ibraahim Macalin Nuur shan cod uu helay. Xuseen Cusmaan Xuseen laba cod uu helay. Sayid Axmed Sheekh Daahir afar cod uu helay. Waxaa xumaaday 13 cod. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen 101 cod ayuu helay. Sidaa waxaa ku guulaystay Cabdicasiis Xasan Laftagareen, waa madaxweynaha labaad ee Koonfur Galbeed.
Markii Farmaajo hoog inka dhiki Cabdicasiis Lafta Gareen maamulka Koonfur Galbeed barasab ama governor, lama godidii meela deganyan aad iyo aad iyo aan ka dhirifeen. Ayagoo markas dhahooyan ninkan sanka wiin oo tinta jareer leh anaga maniin taliyaw.
Qof bini'aadan intii la aflagaadayo ayaa la aflagaaday. Huliba xayawaanyaalka kii unku xumaayi oo Ilaahay xaaranteey ayaa Cabdicasiis Lafta Gareen laka tilmaami. Soomaali Bantu dhanna hunshe ayaa lan aflagaaday. Oo weliba aflagaadayooyan lama godidii geega hadda asaga barasabkan ay ama governorkan ay maamulka Koonfur Galbeed. Ayagoo markasta ku horjeedan maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen inkanagado barasab ama governor. Oo dhahooyan jareerkan oo sanwiinkan anaga maniin taliyaw. Oo weliba handana ku mudaharaadeen maka rabno. Laakiin Farmaajo hoog ka saari, hoog. Hooga lan sheegadi. Wilishan waddanka Soomaaliya maka dhiin barasab maamul gobol ama governor maamul gobol oo markas kori mudaharaad lanka soo horjeedsidi oo la dhahoy marabna waddanka Soomaaliya weli maka dhiin. Laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ka dhiidi. Asagana ma inka dhiidi qaabkii usa aya. Usana qaabkaas iska cayle ma ogi maahin. Masqantas iyo qaabshe misla tuway. Masqanta lama goodle ka aya, qaab ahaan waa nin Soomaali Bantu akya, us hunshe iyo Soomaali Bantu dhanna lan aflagaaday. Waa kuwii geeg asaga an taliyoy, kuwii saas an aflagaadayaayeen. Sangmonkan maniin taliyaw, jareerkan maniin taliyaw, walyaalo xun xun ayaa weliba ka sheegeen.
Mudaaharaad wiin oo dil hata sababi iyo miilaska dhii oo Cabdicasiis Lafta Gareen lanka soo horjeeda.
Marka su'aalii laisweydiiyo may atee, Farmaajo Cabdicasiis Lafta Gareen
Maamulka Koonfur Galbeed may hoog barasab ama governor asaga inka dhiki way. In asaga dantis gaarka ee ka ilaalsado. Sidii asaga inka dhaxalo gavanayaalka waddanka Soomaaliya qof oo Farmaajo afshe ka hadalaw oo Farmaajo taageersanyo. Sidii asaga in halo qof oo ishulufaysadaayan oo danooshe gaarka eh ku fuliisadow oo ka dambeeyow oo meeli indiro baxaw oo hadalshe hadalsan kor saarayna. Asagoo Farmaajo markas dantas saas ata ayaa hoog Cabdicasiis Laftagareen gadoomiye inka dhiki maamulka Koonfur Galbeed. Lama, Farmaajo iyo Cabdicasiis Laftagareen Mariixanga isla ayan way. Ilan gabar in adeertis ata ayaa Cabdicasiis Laftagareen dhali way. Mugmayn Farmaajo maka ahayna. Dulmigii oo dadka Soomaali Bantu haysada. Hadalihii markii asaga ololaha doorashada asaga ka jiraay ka hadali oo beenta ahaay ina asaga ka jawaabo maka ahayna. Gabadha in adeertis ata yarka dhali in asaga dantis ka ilaalsado. Una la isfahamo korna ahaan iyo Cabdicasiis Laftagareen lansuhuli way. Saasa hoog inka saari gadoomiyaha maamulka Koonfur Galbeed. Iyagoo weliba lama goodadii meela degan yahan isku horjeedan hooga laka saari. Sidii caalamkana hindho ara lanku shubo. Sidii ayagan aragan qof oo Soomaali Bantu akya oo sanshe wiinya tintis jareer ata in maamulka Koonfur Galbeed governor ka aya ama barasab ka aya. Sidii Farmaajo untuso oo adaaladiyo ndana saas lanku tumudo. Ilan caalamka haddii arago dad Soomaali Bantu oo adaalad dar ka hadalooyan, sidii lantuso kan Soomaali Bantu un akya oo maamulka Koonfur Galbeed governorga ama barasabka ka aya oo masqantana Soomaali Bantu un kahayna, sidii lantuso oo waa kula dhaho. Farmaajo ulijeedadii Cabdicasiis Laftagareen maamulka Koonfur Galbeed governor ama barasab asaga inka dhiki sidaas way. Haddana isla fiirsaneen dadkan Soomaali Bantuda ayan Koonfur Galbeed sakajeedan oo reer Eyla ayan dhibaatadii ayay geega sheegadooyan weliba qof oo Soomaali Bantu un akya maamulka Koonfur Galbeed madax ka aya dhibaatadii ayaga sheegadooyan geega bal hadalsho isla dhegeysaneen dadweynow.
Walaalayaalow, dhiboysagna, baahina hayta, wal una aangno waysagna. Afurka masaajidwiinaga kuga aadoyna, haano garaame anana siyohoy, oo bariis anani adaabahoy, wal una haysana male, taag yarna, tibiloysagnya, wayna gumaysidohoy, eyli lama inanin yasohoy, haan magaara jeehdoyan, araalay haabsadoyan, yanana leeye, araalayti hob una goday una seena, haagin kan hani buriyohoy, naani dhawohoy, muslum atiin hanina leey, wayna ehbiyohoy, ho muslum atiin, islaan atiin, kolle Ilaahay hegshe wala kusuga, wal hanin intoysuma.
Walaalayaalow, baahangno, dhibanahay, dhibanahay, baahangno, godaya seedana, meela misgeeda bilaanti wala ka haagas, haan ahaaday ha ku haagdaana, magaar jeehowana diri, adableegi gibilkan qaadadaani, abaara ka dhiidi, languna bahaana male, genkana ka hergelowana diri, hamiin wal fayle una aamana male, quraa'a ma qabna, ashi ma qabna, qada ma qabna, hoob wal lin qobada, waalkano la aragay, wal haynen qobadoy, tabarana hayte, biin hayna wal kale una nanen hayo un waan arago hoyno male. Kanga ka shaqaysadohoy, hanga adableegan qaadade, adableega hirmidun shoodo, misge ha ka halaay bariimidi, hati dhuubay misge madi hay isiyo ana ara maka halaaw, dadki anan baha fadiiba dadka Baydhabo iili roogango abaartaha buriidiyu, tabarana hayt, dhiboysingno, eyli ana, sagaarisi salaadi magaleedan ambahan, 9 saa kooyan, wal misheenayan, ha gadaayan, ayo walaha waayte, wal weere, wal yan araayan, Ilaahay hegshe haka waayte, isku bari galane, bari galalana, Ilaahay hoog le, hoog milihiini. Tali Ilaahay ka magan hanin taliyo.
Walaalayaalow, hanin
taliyo, hanuunga dhibaatoysingno, kaamka Boorshalay oo Buulasheed.
Hanuunga ila mabere hata koy. Walnaha waay. Walaalayaalow, kolle Ilaahay hanin taliyi kore, hanin taliya.
Sabar Ilaahay.
Karka mahaysana, kasinyeerka mahaysana, ba'da mahaysana, hunguruga mahaysana.
Hanin taliyo, tali Ilaahay ka magan fora gaajinin hayte kaamka
Guriyaalaka buusha daawna ka jarna, gargarna araa dubidooy. Ana baahi me raayta wala gura leh.
Hanin taliyo, tali Ilaahay ka magan.
Koley dadkan dhibaatadii haysata si fayliyan dhigsan ambadiye. Waddanka Soomaaliyana meel dhibaata anka jirayna ma jirta. Laakiin dadkii kale qabiil qabiila in iscaabiyooyan. Qabiil qabiila wal iska siiyooyan. Laakiin kii tintis jareer ata sanshe wiinya oo Soomaali Bantuga aya, ay geega caabiyooye way. Qofkii ayagan agi haddii wal sii waayi oo wal un qabado waayi, ay wal un qabadooyi way. Cabdicasiis Laftagareen dhibsan kordhiyo ma oga maahin wal man qobana.
Kii Shariif Sakiin la dhahay asaga ku horooyay, kaasaba ku roonayba. Kaas asagoo dadka Soomaali Baantuuda ama dadka sansho wiinya oo tintiyo jareerta ata asaga walba inin qobana, laakiin may la dhahayay nin lamagoodla aya iyo maamulka Koonfur Galbeed ka taliyoy ayaa la dha jiri. Hadda adigoo koo kin aki oo meela ka taliyooya ayaa haddana ka dhibaataysanta meelas. Dadka Soomaali Baantuuda maamulka Koonfur Galbeed hadda ka nool yahan caalamka ayaga ma in haysada way hadda. Xaqay maamulka Koonfur Galbeed ka lahaayeen in ayaga ka haysadaan. Ku sababta eh nin ayaga in aki oo sansho wiin oo tintis jareer ata ayaa maamulka Koonfur Galbeed madax ka ay ama governor ba ka ayba ama gadoomi ka ay. Caalamka sidaas iyo caragooyi way. Hadda may la dhag hore gaar ahaan dadka Soomaali Baantuuda ama dadka jareerta oo maamulka Koonfur Galbeed ku nooliyaan walaay raban ayaga ha aaminsanaadana. Dadkaasna waa dadkii inka dhibaato badanaayeen waddanka Soomaaliya. Dadka Soomaali Baantuuda tintiyo jareerta ata sansho wiinya maamulka Koonfur Galbeed ku nooliyaan lama ulees iyo ayaga haysada. Lamada ulees haysada maywo? Hal culees cadaalad dara waddanka Soomaaliya dadka Soomaali Baantuuda kulli isku wada quban. Intii bitintiyo jareer ata oo sansho wiinya halkaas culees oo cadaalad darada eh kullisho isku wada quban. Culeyskii ayaga haddana gaar an ay may waa cadaalad dara kala oo kuwii ayaga isla noolyan ama kuwii lamagoodada ayan oo iyo isdhaqooyan Digil iyo Mirifle isla ana culeys kale ayaga ka hayan. Ilan ayaga may laka dhadha'siiyey oo lamagoodada ayaga hadda issheegdooyan ka dhadha'siiyena ina Digil iyo Mirifle isla ayan oo iyo jareer an hayna, Baantu an hayna, Digil iyo Mirifle ayan. Oo laka dhadha'siiyey dadka Baantuuda la dhahaw dad adoomin way. Walyaalo xun xun ayaa lanka sheegi. Isan may la dhahay dadkaas ma atan. Isan dad bilisa atan oo Digil iyo Mirifle la dhahaw. Ayagoo saas la dhahi ayaa haddana gaar ahaan lan liidoyo way. May haddana taas kiin addeeyasa in ayaga gaar ahaan lan liidoyo, ayagoo Digil iyo Mirifle isa sheegdooyan. Markii Cabdicasiis Laftagareen maamulka Koonfur Galbeed Farmaajo hoog ka saaray, mudaaxaraadkii ka dhii Baydhabo oo Cabdicasiis Laftagareen lanka soo horjeeda oo la dhahoy sanwiinkan jareerkan maniin taliyaw, in ayaga gaar ahaan lan liidoy taasa kiin addeeyas. Dowlad federaal iyo maamul gobol meel ayaga saka muuqdan ma jirto. Iyoba may dhahay Shariif Sakiinkii Laftagareen ku horooyay wal jareer la dhahaw dhanba ma deganta macnaha maamulka Koonfur Galbeed. Marka may indhahaay saas way in dadkaas gaar ahaan xaqii maamulka Koonfur Galbeed ayaga ka lahaayeen in lankutumudo. Digil iyo Mirifle isla ana saas iyo la aaminsii xaqii ayaga iska lahaayeen dad lamagoodla eh ayaa federaalka iyo maamul gobolkaba ka galooyo way. Xaqii ayaga lahaayeen ama boosaskii ayaga lahaayeen. Ilaan haddii anaga Digil iyo Mirifle isla ana, ya, may aan xaq man leyo maamulka Koonfur Galbeed in aan walka nagado, dowladda federaalka in aan walka nagado, xaq man leyo miya? May la dhahay Digil iyo Mirifle atan, sidasaba isan biliska atan. Ulajeedadaasna may waa caran oo keli madag lanka salaaxiyoyo way. Gaar ahaan ayagana lan liidoyo oo la dhahoy muddi atan. Muddino addoon way, addoonga atan. Laakiin kor ahaan may la sheegay Digil iyo Mirifle isla an uno. Bilisa ana, jareer ma ana, Baantuu ma ana, saasa kor ahaan lanka sheegee. Laakiin culeys guud oo cadaalad dara ee Soomaali Bantu ayagoo waddanka Soomaaliya ka haysada, dadkaas haddana gaar ahaan iya culeys an hay. Ayaga lama eh intiiba oo san wiinyan oo tintiyo jareer ata oo lamagoodla iska qabiil sheegadooyan, si gaar ahaan saas inka liidoyan way. Iska qabiila sheegadooyan, mis guursadaayan. Qabiilkaas wal xaquuq ay makalayan. Intaas dhanna ayaga iska dhikeen. Sababta ee qofka tolshe iyo dadshe haddii asaga ka dhex baxo, sidaas oo kale an dambeeyas. Wal an hayn haddii aad sheegato. Hadda afarta qabiil lamagoodla sheegtay ina Soomaali ayaga inka wawiinyan oo ayaga le waddanka Soomaaliya xaq ka leyan oo ayaga hubka Soomaaliya inka badan yahay haysadan, dad dilo kasaayan, Digil iyo Mirifle ka jiran. Afartii qabiil oo waddanka Soomaaliya inka sasarayta la dhahi oo xilka inka muhiimsan yahay qobadaayan. Hawiye way, Daarood way, Dir way, Digil iyo Mirifle way. Afartaas qabiil way. Digil iyo Mirifle markay sagalona, sagalaayan ayagana. Ayagoo 4.5 inka tirsanayna, and then ayaga inka sii liidsanyan way. Dadka Soomaali Bantuda hadda oo 4.5 laka sheegay, ayaga mayba dhahooyana, on 4.5 nan dhahi. Xaqii anaga deegaankayna ka lahayni maxalna. Cadaalad darina noo suubi ba dhahooyan. Dadka Soomaali Bantuda sansho wiin oo tintiyo jareer ata, Maamulka Koonfur Galbeed ku nool yan, may la dhahay 4.5 na ma atan. Shilin ayaga haysadangna ma jirto. Kii 4.5 ka laka sheegi baba magoronya ba qaqayliyoy. Ayaga walka qayliyaayanba male. 4.5 ma atan ba la dhahay isan. Dadkii sisareeya atan ba la dhahay. Jareer ma atan ba la dhahay. Bantu ma atan ba la dhahay. May ka doodayaan way. 4.5 kiina ma jiraan. Wal xaq ayaga ka haysadaan maamulka Koonfur Galbeedna ma jirto. Waa dad dhata ka baxen way. Oo la iska hilmaami ba lan ogayna ba. Dadkaas dhibaatadaas ayaa maamulka Koonfur Galbeed ka haysat. Dhibaatadiyana wal hadda ka bedelay ma jirto Cabdicasiis Laftagareen. Wal asaga qobadii ma jirto. Wal qobashada markii aan dhahoyna makuwada macnaa si gaar ahaan dadkaas oo tintiyo Jareer ata oo sansho wiinya in asaga wal anka qobado si gaar ahaan saas makuwada an. Dadkaas ina asaga dadka la simo horta dadkaba ma ila simanyaanba ayaga. Maamulkaas Koonfur Galbeed dadkii ku nool yan ayaga ma ila simanyan. Guud ahaan haddana dadka oo Soomaaliya ku nool yan ayaga ma ila simanyan. Lamada meelba ka dhibaataysan yan. Sidii horeba in sheegi, intiba Jareer ata oo sansho wiinya qabiilo lama good iska abtirsadooyan saas in dhibaataysan yan. Ayagana maba fahmooyanba ileen wal jaa an baradeen way. Sa ku koreen, sa ku wiinadeen, awoyaalsho iyo saas ka tarbiyan. Saas wal anka dhadhasiyen. In is sheegadaayan oo suldaansho lama goodla aya. Weli qaar hataa mayl in sheegay macnaa suldaan lama goodla ayaa an gurguridaayan. Dhibaatada sa qaban way. Xaquuqtiyo dhan laku tumadi. Dad geega mada banaawiyan ma ah, dad oo kor lanka fadhiyi way. Marka kuwaas hataa dadka ma ilasangna asaga. Mago si gaar ahaan jareernimo wal anku qabado iska dhaaf. Wal adan haynan in ada sheegato aada lanku roonya. Wal ada faa'iida kiinka kuwaas aflagaada wal anka hayna ma jirto. Dagaaladan Soomaali Bantu far badan ayaa qabiilo lama gooda sheegadeen. Saasana naftiyo ku waayeen. Oo la dhahay adigoo qaabkan ata ayaa qabiilkayna sheegadaase ama qabiilka sheegadaase, saasaba lan diliba adigoo qaabka saan aya oo Jareer at oo sanka wiinya se ka sheegado korta qabiilkayna. Ayagana qabiilogii aaminsanaayeenba kaas le ahay. Waalidiintiyo qabiil kale man sheegnaba, qabiil lama goodle basan sheegeen. Marka ayaga sheegadeenna war yaa tihiin la dhahay, qabiil lama goodle sheegadeen iska meelasa laka dili. War adigoo qaabkas le seed noo sheegan kartaa la dhahay. Walaageeda at ka dhimo ama iska badbaad. Walka hal ama walka waay, walkiinka roong male. Ileen lama goodle qabiilshe markaad sheegadoyta, lama good iyo may ka dhahoyteeba Caraba ayo. Ada Caraba atee way. Sanka anta dhanya tinta Jareer atee, ada Caraba atee. Marka in ada qaldanta. Qofka Soomaali Bantuga inaa qaldanya. Dadyaal far badan hadda may dhahoyana macnaha qabiilogan oo lama goodada iyo Soomaali Bantu is sheegadooyan, dad Soomaali Bantu qabiilyaalkaas iska leeyan asal ahaan. May la fiiriye qabiilka dhabaaqshe. Qabiilka sidii lang magacaaboy. Qabiilyaal Afrikaan ma aha. Magacyaalkii la sheegay magacyaal Afrikaan ma aha. Magacyaal Afrikaan may laka dhaxalay shambarada dhatiyo. Ama qabiilyaalka shambarada. Qabiilyaal Afrikaan magacyaalshoyga laka hale. Marka dadka Soomaali Bantuda lama goodada is sheegadooyan ama dadka Jareerta lama goodada is sheegadooyan, ayaga qaldanyan, ayaga dhunsanyan, ayaga wal an hayna sheegadooyan. Haddiiba ada macnaa walaay ada sheegadoyta magac Afrikaan an hayna oo adan Afrikaan ata sanka wiin tinta Jareer ata, adii dhunsunta. Dadkayna Soomaali Bantuda haddana may inka nagee dadka qaar oo Soomaali Bantuda ayan oo waddanka Soomaaliya ka jeedan ama Jareerta ayan, dadkaas Soomaali Bantu ma ayaan, dadkaas Jareer ma ayan, qaab ahaan le anka aragtan. Masqanta Soomaali Bantu ma ka ayan, masqanta Jareer ma ka ayan. Dadkaas may aaminsanyanaa in lama goodla ayan, qabiilyaal lama goodla iyo ka abtirsadaayan, inin malaytan in ayaga Soomaali Bantu iyo ayan, masqanta Soomaali Bantu ma ka ayan. In anaga sii fayl un ogaano. May kale haddana dadkayna Soomaali Bantuda kuwaaniye walla kasaw aroos, walla kasaw hay kiin dhalo. Haddii ad wallan kasayn ad aroosto, wallan kasayni lakiin dhale, wana ke inkire us. Adagoo ada dhali oo aawshe ada ata, ya may ka dhehe ana ada maka ay. Aaday lama goodli way, anan lama goodli ay. Sidaasa kay la suruugsadee. Marka walla kasaw aroosneen, walla kasaw hayniin dhalo. Insha Allah, marka dadweyne barnaamijka un geeg siingayn higiya ka agya. Barnaamijkan ay siin jediya anigoo Mukuy, intana siin jediya waddanka Mareykanka, gobolka Vermont, studio SP Channel. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.